Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa cod qarsoodi ah waxay u galeen laba xubin oo ka banaaneed guddiga la socodka dastuurka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta la horgeeyey saddex ajando oo kala ahaa dhaarinta xildhibaano cusub, u codeynta xubno ka bannaan guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo qaybinta akhrinta labaad wax ka beddelka sharciga batroolka dalka. Bilowgii kulanka waxaa madasha lagu dhaariyey xildhibaano cusub oo kala ahaa Xildhibaan Nuur Siido Baaba, Cali Sheekh Cabdilaahi iyo Xildhibaan Cali Cadow Maxamed ah oo buuxinaya kuraas banaaneed, waxaana laga soo doortay Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxaa maanta xarunta Golaha Shacabka lagu doortay laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Lix xildhibaan ayaa u tartamay kursigaasi, waxaana markii dambe lasoo bandhigay natiijada codeyntii dhacday oo uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Todobo, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd wuxuu keenay 82. Tirada guud oo codaysay 159eed. Waa mahadsantihiin.
Waxaa maanta baarlamaanka, golaha baarlamaanka ku tartamay xildhibaano sharaf leh oo kulligood u qalma bosishinka, waxaana ku guuleystay labadii qofood oo Ilaahay u idmay, kana shaqeyn doona insha Allah dastuurka. Waan u hambaleynayaa xildhibaanka ay garab taagan Saciid Xayd oo annaga xaggeena qaali ka ah. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay dalka iyo dadka u shaqeey iyo diinta insha Allah. Dastuurka waa wax laysku haysto, marka inaad si hufan oo qaranka waafaqsan oo ummadda Soomaaliyeed qanciya insha Allah ka shaqeeya.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey xildhibaanada iminka ka mid noqday guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee maanta la doortay. Mid ka mid ah xildhibaanadii la doortana waxa uu ka hadlay guusha uu gaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan baarlamaan weynaha federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay maanta ka dhacday meeshaas doorasho loogu kala tartamayay labada kuraas ee dhammaystirka dib u eegista dastuurka federaalka, taasoo wareegga koowaad iyo wareegga labaad lagu kala baxay.